Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan. Halkani waa Kulmiye. Wararka aan idin helana waxaa ugu waaweyn:
Militariga Soomaaliya oo dagaal saacado badan qaatay kadib Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Soomaaliya oo guulo ka sheegatay dagaal ka dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay iskaga baxeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe kadib cabsi soo wajahday.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay inay ka hortageen miino Al-Shabaabku ku aaseen magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Somaliland oo beenisay inuu xiriir wada shaqeyneed kala dhexeeyo kooxaha argagixisada kadib eedeyn uga timid dhanka Puntland.
Taliska booliska Puntland oo dignin adag ka soo saaray goobaha ay isugu yimaadaan dadka shacabka ah maalmaha ciidda.
Tirada dadka ku dhintay dhulgariir ku dhuftay dalka Taylan iyo weliba Myanmar oo korortay.
Iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sheegtay in saacadaha soo aadan ay baadigoob u geli doonaan bilashada bisha Shawaal.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhna ay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, intaad maqasheen waxayna qodobada ugu waaweyn ee warkeena duhurnimo. Anigoo Axmed Maxamed Ibraahim iyo Cabdiciise Ciid Bare halkaan idinkala socodsiinaya. Cabdinaasirna waa uu soo saaray warkeena duhur. Markaan kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, milatariga Soomaaliya ayaa dagaal saacado badan qaatay kadib waxa ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay dagaal maanta ka dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo saakii aroortii weerar culus ay ku qaadeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa qayb ka qaatay la wareegitaanka deegaanada Sabiib iyo Caanoole, kuwaasi oo muddo maalmo ay gacanta ku hayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo soo bilowday saakii aroortii ayaa waxa uu istaagay saacado ka hor, waxaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa dagaalka lagu dilay, sida ay wararka sheegayaan. Ugu dambeyn, ciidamada dowladda ayaa gudaha u galay deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo markaasi ahaa deegaano muhiim u ah ciidanka dowladda, halkaasina laga ilaalin jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo sannado badan ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda ayaa toddobaadyo ka hor gacantooda ka baxday, waxaana u suurto gashay in maanta ay haddana dib ugu laabtaan kadib markii dagaallo xoogan ay la galeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda ayaa duqeymo culus waxay ka geysteen deegaanadaasi, waxayna burburiyeen saldhigyo maleeshiyada Al-Shabaab ay halkaasi ka samaysteen. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanadaasi iyo deegaano ka agdhow, islamarkaana maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa guud ahaanba ay ka saareen.
Deegaanka Sabiid iyo Caanoole iyo nawaaxigiisa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sameeyeen nadiifin iyo burburin, waxayna dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanadaas, deegaanada hoostago, tuulooyinka hoostaga deegaanka Sabiib iyo Caanoole. Waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku gaarsiin jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale, deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay duqeyman, cirka iyo dhulka ayaa laga weeraray. Waxaana iska kaashaday howlgalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay in ka badan 30 iyo dhowr dhagaarqabe. Bakhtigoodan halkaas ayuu dhooban yahay, dhowaan ayaa soo bandhigi doonaa Ilaah idinkiis. Waxaana deegaankii gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo infantry ku socday. Deegaankaas iyo deegaanada hoos yimaadana safe waay. Sidaasoo kale, deegaan lagu magacaabo Boos Caduur oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada deegaanka ee xaquudirirka ayaa howlgal barakaysan ka fuliyey, waxayna ku dileen laba dhagarqabe oo dadka dhibi jiray oo baadi jiray, waxayna halkaas uga soo furteen labada qore ay wateen. Howlgalkaas sida loogu talagalay u dhacay.
Degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose Ayay deegaanadani u dhow yihiin, waxayna ciidamada dowladda ay haatan kaabiga ku hayaan degmada Awdhiigle ee gobolkaasi oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo toddobaadii ka hor ay qabsadeen. Si kastaba ha ahaatee, la wareegitaanka deegaanada Sabiib iyo Caanoole ayaa ciidamada u sahlaya inay la wareegaan degmada Awdhiigle ee gobolkaasi oo iyada haatan lafteeda la sheegay inay duqeymo ka socdaan. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa waxay sheegeen in deegaanada Sabiib iyo Caanoole ay daadsan yihiin meydadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu dilay dagaalkii saaki ka dhacay deegaanadaasi.
Waxay sheegayaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iskaga baxeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe kadib markii cabsi soo wajahday. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee soo galay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday qorshe ay ku faarujinayaan deegaanadii ay la wareegeen toddobaadadii lasoo dhaafay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana deegaanada haatan lagu soo waramaya in ay iskaga baxayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ka mid ah Laba Garas, Burto Sheekh iyo deegaano kale oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ay wadeen in ay faarujiyaan deegaanadii ay ku sugnaayeen, taasoo cabsi xoogan ay soo gashay kadib markii duqeynta iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay u adkeysan waayeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay waayeen dagaalamayaal gurmad ah oo soo gaara deegaanada haatan ay ku sugan yihiin, taasina loo aaneynayo in ay ka baxayaan deegaanadii hore ee la wareegeen. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen deegaanada hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ugu soo gudbinayeen doomo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo la doonayay inay ku biiraan dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe si ay gurmad ahaan ugu tagaan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli duqeymada ka dhacaya deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ee lala beegsanayo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sii kordhayaan, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay ugu baaqday dadka ku hoos nool Al-Shabaab inay iskaga baxaan xilli ay sii kordhayaan duqeymada iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada ay soo galeen bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana haddii aanu eegno gobolka Bakool, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen miino Shabaabka ku aaseen qeybo kamid a gobolka, gaar ahaan magaalada Xudur, oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka. Qoraal kooban oo lasoo dhigay telefishinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka ay ku guuleysteen inay soo saaraan miino Shabaabka ku aaseen gudaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Qoraalka ayaa waxa uu qornaa: howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen taliska guutada 9aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee fariisimaha kuleh degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxay soo saareen miino Shabaabku la damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Sida ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska guutada 9aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay soo saareen maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa markaa jirta in Shabaabku inta badan ay miinooyin ku aasaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan guud ahaan dalka, iyadoo mararka qaarna miinooyinka ay dhibaato ku gaadho dadka shacabka ah iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka qaar ay ku aasaan oo ay ka mid yihiin kuwa ciidanka dowladda.
Markaana haddaynu eegno deegaanada Puntland, taliska booliiska Puntland ayaa warar waxay ka soo saareen goobaha ay iskugu yimaadaan dadka u dabaaldegaya maalmaha ciida, islamarkaana waxay sheegeen in dadkaasi looga baahan yahay inay ilaaliyaan amnigooda, islamarkaana feejignaan dheeriha ay sameeyaan. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Ciidanka booliiska Puntland ayaa shacabka ugu baaqay inay feejignaan dheeraana ay bixiyaan inta lagu guda jiro dabaaldega maalmaha Ciidulfitriga, xilli ay Puntland kula jirto dagaal xoogan kooxda Daacish oo ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Afhayeenka ciidanka booliiska Puntland, Gaashaanla Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kooxihii lagu jebiyey Calmiskaad ay hadda yihiin farxad kusoo dhex dhuumanaya shacabka deegaanada Puntland, islamarkaasina isku dayaya inay ka baxsadaan ciidamada Puntland. Hase yeeshee afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo laga shakiyo la qaban doono, islamarkaasina la baari doono, siduu doono ha ahaado ama darajaduu doono markaasi ha sito, iyada oo baadhitaan la marsiin doono ilaa la ogaadana aan la sii doyn doonin. Shacabka ayuu sidoo kalena ugu baaqay inay laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan.
Argagixisadiisaa la socotaanba waa markii saddexaad oo ay soo firxadaan oo ma garanaysaay Bulshadana ay kusoo dhex dhuumanayaan, firxadna ay kusoo gelayaan carrada. Waxaa la farayaa ciidanka inay sii laba jibaaraan shaqada, u dhaganuglaadaan bulshada iyo wararka ka soo baxaya iyo xogta ka imaanaysa. Waxaa la farayaa cid kasta oo laga shakiyo waa la qabanaya. Cid kasta oo laga shakiyo, nooc uu doonaba ha ahaatee, darajo aw kastaba ha sitee, cid kasta oo laga shakiyo waa la qabanaya. Kabacdina waa la caddaynayaa, sharcigaa la horgeynayaa, iskriin baa la marinayaa, wuxuu yahay baa la soo saaray. Waxaa laga baahan yahay shaqada in la laba jibaaro, in ciidda iyo isu soo baxa iyo bulshada aad u dhiigbaxayseen oo bisha 30-keeda soo soontay oo damaashaadaysa ammaankeeda la ilaasho. Waxaa si dhow la rabaa inay ula socdaan dhexgalka bulshada, weliba ciidanka boliiska oo bulshada saaxiib la ah oo ku dhex jira. Waxaa la farayaa si dhow inay ula socdaan. Waxaa dhammaan la farayaa qaybaha in ay heegan gashaan ciidanka, dhammaan shaqada sii laba jibaaraan, ay ka gutaan waajibkii. Dadku isagoo oo waajibkiisa gudanaya baa haddana tacadi la samaynaya. Waxaa bulshada dhexdeeda laga saarayaa dhammaan xag jirka, daroogaystaha, waxmayaqaanka iyo wixii kaloo bulshada waxyeelaya. Waxay ciidanku hayaan shaqo aada u muhiima oo dhammaan gobollada iyo meelaha howlgalladu ka socdaan ay shaqadu ka socoto. Ciidanku waa waxa keliya oo wadanku ku qurux badan yahay oo nabadgelyadiisa iyo kala dambayntiisa iyo ammaankiisa gacanta ku hayo. Waxaa la rabaa shaqadaas in lasii laba jibaaro. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Somaliland ayaa beenisay inuu xiriir wada shaqeyn kala dhexeeyo kooxaha argagixisada, xilli Puntland ay arrimaha ku eedeysay dhowaan Somaliland. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Somaliland ayaa si adag ooga hadashay eedayn uu dhowaan u jeediyey wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, kaas oo ku aadanaa in ururka Daacish ee ka dagaalama buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay marka hore ka soo galeen deegaanada maamulka Somaliland. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Axmed Yaasiin Shacali Ayaanleh oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in Somaliland ay ka nabad gashay ururada xagjirka ee ka dagaalama koonfurta dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland aysan ka jirin khilaafka siyaasadeed ee ragaadiye Soomaaliya, isagoona wax kama jiraan ku tilmaamay eedeynta kaga timid maamulka Puntland ee ku aadaneed in ururka Daacish ay ka soo galaan deegaanada Somaliland. Waa kan wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Axmed Yaasiin Shacali Ayaanleh oo arrimahaasi ka hadlaya.
Puntland, maamul goboleedka la Soomaaliya ka tirsan baa wuxuu aad ugu celcelinayeen Somaliland argagixisada yaa ka timaada, Somaliland shabaabta xidhiir leeyihiin. Horta waxaan xasuusinayaa wasiirka yare reer Puntland, Somaliland iyo shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeed meelay Somaliland ka gasha male. Yani cilada kugu taal ama aad adigu taqaanaa haddaad u qaadatay in dadka kale yaqaano, anaguma naqaan. Madaxweynahaaga Siciid Cabdilaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan, xaguu ka yimid, siduu kusoo galay siyaasadda, yaa soo saaray, yaa maalgeliyey, ururku ka tirsanaa, urur diimeedkii ka tirsanaa ma taqaanaa, maxaa ka dhexeeya ururku ka tirsanaa shabaabta madaxweynaha? Dee waxbaa kugu yaalla ee waxa kugu yaal hanala soo doonan. Budhcadbadeeda hal case lama hayo oo biyaha Somaliland ka dhacay oo budhcadbadeeda. Budhcadbadeedana ma heshiis baan lahayn. Yani wax caqligu dhaamaa jira, ma ogtahay? Biyaha Somaliland kamay dhicin hal single case oo marka biyaha Somaliland ku jira budhcadbadeed ay afturtay muu jira. Taariikhda bini aadamka intii la yaqaanayna dhowrkii sane ee u dhexaysay 2012 ilaa 2020kii soo gaadhsiiyey, budhcadbadeedii ugu badnayd baa ka dilaacday biyaha Soomaalida, waana la ogaa xidhiirkii ka dhexeeyey madax furashada iyo madaxtooyada Puntland. Marka annagu mashruuc kama dhigno shabaabta, mashruuc lama lihin, budhcadbadeed mashruuc lama lihin, daacishta mashruuc lama lihin. Halka kan dowlad baan doonaynaa, inaan dowlad noqono shacban wa xukuuman, taasaa naga go'an oo aanu xaqiijinayna. Amniga iyagan haddaad la yaaban tahay siduu ku sugan yahay, dadkaygu waa wada boliis, waa wada sirdoon, waa wada diblomaasiyiin, qof waliba sidiisu volunteer qarankan ugu shaqeeya. Kaysaska argagixisee Somaliland soo maray, kii 2005tii qoladii doonaysay inay doorashadii baarlamaanka iyo waqtigaa la qabanayay wakiilada inay qarxiyaan, ninkii fashidiyey xamaalkii u qaaday sanaaduuqda Stenbo oo yidhi war wax culus baan u qaaday nimankaa halkaa bal boliiskaa gaadho. Dadka yagaa wada boliisa, shacbi iyo xukuumad waxaan isugu duubannahay inaan dowlad noqonno, inaan lacag urursanno ma doonayno, inaan mashruuc ku shaqaysano ma doonayno. Waa la yaqaanaa Soomaaliya inaan shabaab laga saari karin inay mashruuc tahay. Soomaaliya Shabaabta ka dagaalamaysa Puntland ka dagaalamaysa waa mashruuc. Marka mashaariicdiina anagu qayb kama nihin, dal idinka madax bannaanoo halkaa maray ayaanu nahay.
Hadalka wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland ayaa imanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay labada maamulba ay hawada isku marinayaan hadalla xanaf leh ee ku aadan halka asal ahaan ay ka yimaadeen ururka Daacish ee ka dagaalama buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo maamulka Puntlandna uu dhowr jeer horay maamulka Somaliland uga eedeeyey in ururkaasi ay ka soo galeen deegaanada maamulka Somaliland.
Dhegeystayaal, warka duurnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dhimashada dhulgariirka weynaa ee ku dhuftay Myanmar iyo Taylan ayaa kor u dhaafay 1000 qof, iyadoo samatabixiyaashu ay qodeen burburka dhismayaasha soo dumay. Sidoo kale waxay baadigoobayeen dad halkaasi ku go'doonsan. Ugu yaraan 1200 qof ayaa ku dhintay, ku dhowaad 2376 qofna oo ay ku dhaawacmeen gobolka Mandalay ee dalka Myanmar, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi, kuna dhow xudunta dhulgariirka. Dowladda dalkaas waxay sheegtay in weli ay baadigoob ugu jiraan dadka weli ku go'doonsan dhulkaasi. Kooxaha gurmudka ayaa weli waxay sheegeen inay wadaan dadaalo ay dadkaasi kusoo samata bixinayaan, islamarkaana waxaa jira weli dad meydadkooda dhismayaasha hoostooda laga dhex arkay.
Ugu dambeyntiina, wadamada Islaamka ayaa baadigoob ugu jira bilashada bisha Shawaal oo la filayo in saacadaha soo aadan ama galabta in markaa ay baadigoob u galaan in la cadeeyo bisha, in la arkay, inaan la arkin iyo in la dhamaystirayo bisha barakeysan ee Ramadaan 30-ka maalmood. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa isha lagu wada hayaa, iyagoo sheegay in markaa ay diyaariyeen qalabkii ay ugu talagaleen lagu baadigoobo guud ahaan gobolada Sacuudigana looga baadigoobo bilashada bisha Shawaal. Warkii duuraad kala socoteen KNN waa nagintaa, dhegeystayaal.